Kuwii ciidamada sida qaldan u dilay, weliba ciidamadaasoo fasax ku jiray, maxkamad.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan filayaa haddaan halkan soo fariistay arrin xaqiiqa ayaan usoo fariistay. Waxaanan aaminsanahay inta dhiig wiil Soomaaliyeed oo qarankaasi u dagaalamayo uu macno darro ku daadanayo, afkan anigu xiri maayo. Wiilashii Xawaadle ee lagu laayay Ceelbaraf, maanta Xasan Sheikh nidaam kale ayuu ka damacsan yahay inuu uga hadlo, isaga oo dhex marayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee uu guddoomiyaha ka yahay ama uu garsoorka ka yahay ninkii aa wada taqaaneen ee dadka dilka ku xukumi jiray ee Shuute. Marka haddii ay maanta Ceelbaraf marno. Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan filayaa haddaan halkan soo fariistay arrin xaqiiqa ayaan usoo fariistay. Waxaanan aaminsanahay inta dhiig wiil Soomaaliyeed oo qarankaasi u dagaalamayo uu macno darro ku daadanayo, afkan anigu xiri maayo. Wiilashii Xawaadle ee lagu laayay Ceelbaraf, maanta Xasan Sheikh nidaam kale ayuu ka damacsan yahay inuu uga hadlo, isaga oo dhex marayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee uu guddoomiyaha ka yahay ama uu garsoorka ka yahay ninkii aa wada taqaaneen ee dadka dilka ku xukumi jiray ee Shuute. Marka haddii ay maanta Ceelbaraf, haddii marka maanta Ceelbaraf marba uu qof inta hor istaago ummadda wuxuu rabo uu sheegayo, waa horta arrin ayaan daradeeda leh. Anigu halkan waxaan ka garanayaa dadka meeshaasi dega, khaas ahaan beesha Xawaadle, inta aan garanayo. Waxaan filayaa inta hadda meesha ka muuqata iyo in kale oo horey uga muuqatayba iigama aqoon badna. Beeshaasi Xawaadle aqoon badan ayaan u leenahay. Waa dad sabar badan, dad dulqaad badan, dad wax badan xeeriyo, dad maaragtay aanan laga hoos bixin karin, inta badanna khaladaadka iska ilaaliyo. Waa dadan dulmiga jeclayn, waa dad khawaarijta neceb, waa dad meeshay gacan u wada jeediyaan inay ka miro dhaliyaan maogiya aana ka soo laaban. Balse maanta in lagu ciyaaro xaqooda iyo xuquuqdooda, inta lagu tunto, in la isku dhiidhiibo, la yidhaahdo hebelow maanta adiga kac ka soo hadal, berri maxaan ku xalinaa, hebelow adiga berri ka hadal halkaas, beri dambe hebel adiga ha adaa ku qoran, beri dambe ha hadal. Waxaase wax soconaya maa, wax suurtagala ummadda biniaadanka laga gadi karana ma aha. Laakiin waxaa halkan aniga aan rabaa inaan baaq uga diro odayaasha Xawaadle. Inta mangaabka ahee dhuuni raaca ah hadalkooda ma rabo, ha iska aamusan, hana iga kaceena shaashadda horteeda. Balse inta waxgaradka ah ee dhuuni raaca ahayn, waxaan leeyahay wiilashiina tan ku dhacday berina wiilal kale ku dhici rabtaa. Hadda oo ay qabasho leedahay tan lagu dhigay wiilashii hore, ilma adeerayaalow meesha ka kaca. Ha ogolaanina in macno darro iyo beenbeen iyo laablaab wiilashiina dhiigooda lagu dusiyo. Xasan Sheikh qorshihiisana waa in uu ummadda Soomaaliyeed isku mashquuliyo, siday iskugu mashquulsan tahayna doorasho lagu gaaro, doorashada kadibna uu asaga muddo kororsi qaato ama marxalad dagaal baa ka jiro gobollada qaar uu ku marmarsiyoodo, ayadoo doorasho qof iyo cod ayna dhici rabin awalba. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Xawaadle iyo Abgaal oo qoorta la isku gelinayo, si caqliyeysan la iskugu dirayo, waxaan ka codsanayaa in ay arrintan ka feejignaadaan. Bal aynu isla fiirino horto Xawaadle maalinba sida game loogu ciyaarayo. Hadda waxaa lagu leeyahay dad baanu dirnay una dirnay in ay nolol iyo geeri midkood inoogu keenaan raggi dhibkaas kadib. Waa kana ila daawadan idinkaga hor dhicina.
Kuwii ciidamada sida qaldan u dilay, weliba ciidamadaasoo fasax ku jiray, maxkamadda waxay u jartay waaran. Ciidamada qalabka sidana waxay amraysaa qaybaheeda kala duwan inay si degdeg u soo qabtaan. Ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jira, sida xaqdarada ah ee lagu dilay. Waxaa idin hortaagan waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan idin soo booqanay maanta.
Waxaa idinku bogaadinaynaa shaqada sharafta leh ee aad u haysaan qarankan oo hagar la'aanta ah, nafhurnimada leh. Waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa shaqada inaad halkaas kasii wadaan. Intaas kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida maalmahan waxay joogtay furmaha dagaalka, khaasatan degmadan Ceelbaraf, oo ay u timid kiiskii foolka xumaay ee ka dhacay degmadan Ceelbaraf ee lagu laayay askartii fasaxa ku jiray, laguna dilay sida xaqdarrada ahaa, taasoo ka yaabisay dhammaan shacabweynaha Soomaaliya iyo macala dowladdooda, taasoo nagu noqotay dhacdo fajac leh, wax lala yaabo ah in la laayo, la dilo, si qaladna lagu dilo askarta Soomaaliyeed oo fasax u socotay. Intaas kadib, waxaana dhigay waa qabyaalad. Qabyaaladda aaday u fool xun tahay, waa wax xun, waa wax qurun ah. Nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar." Labada qof oo muslimiinta ah hadday isdagaalaan, kan la dilay iyo kan wax dilayba waa ahlu naar. Nabigana wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalam, sababta oo midka naarta uu ku galaya la dilay waxay tahay asagaba wuxuu ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Sidaas daraaddeed kan la dilay iyo kan wax dilayba ahlu naar ayay noqonayaan. Marka haddiiba nabiga uu kuu sheegay in haddaad wax disho ama lagu dilaa naarta aad gelaysaa, maxaa kugu qasbaya, walaalkayga, inaad dagaal gasho, dagaal qabiil aad gasho? Waa su'aal Soomaali aysan ka jawaabi karin. Intaasoo dhan waxay isku soo koobayaan dagaaladan qabiilada, wax natiijan lagama gaarayo. Horaa idinku sheegay. Maxalushaahidkeen muxuu yahay marka? Maxaa meesha u taaganahay maanta? Intaas waa xasuusin oo ah wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa idii xasuusinaya. Maxalushaahidkeenna maanta halkaa maxaa u taagannahay? Waxaa u taagannahay, sidaa hore idinku sheegay, dhacdadii ka dhacday degmadan Ceelbaraf eerideed ee askarta lagu laayay, annagana wada xanuuji, sida hore u sheegay, ilaa haddana aan ka xunnahay oo la yaab nagu noqotay. Sidaas daraaddeed qabyaalad waa wax xun, aan iska dhaafno. Dowladda Soomaaliya dagaaladan qabiilka ee soo noqnoqday way kaga dar yihiin dagaalada ay kula jiraan khawaarijta, oo nambar kow waxaa ah midka qabiilka, sababtoo ah kan dagaalka shabaabka lagula jira waa mid la zuuli kara, waa mid qofkii fikirkaas aaminsanaa oo ka toobad keeni kara, dowladdan kusoo beeri kara, ama mid ayaga lagu soo afjari kara. Laakiin dagaalkan qabiilka ah waa mid qofka oo u bareeray inuu walaalkiis ku dilo, asaga og si xaqdarre inuu ku dilaayo. Marka waa cudur. Dowladdana waxay ka diyaarisay barnaamijyo oo gaar ah, maxkamadda ciidamadana barnaamijyadaas iyo shuruucdaas la dejiyey ayay ku shaqay doontaa, insha Allahu tacaala. Marka dagaalada qabiilka way kaga dar yihiin dagaalada lagula jiro khawaarijta dowladda Soomaaliya. Haddaba askarta Soomaaliyeed ee la laayay dadkii dilay, maxkamaddu waxay faraysaa ciidamada qalabka sida in ay soo qabtaan, waxayna u jartay waaran soo qabasho ah. Ciidamada amniga xujo waxaa ku ah, ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jiray, sida xaqdarrada ah ee lagu dilay. Shacabweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba waxay ka warsugayaan tallaabada ay qaadaan ciidamada amniga, taasoo ay ku soo qabanayaan eedeysanayaashii dilay askarta kor aan ku soo sheegnay. Waana in ay ku soo qabtaan si deg deg ah, waa inay ku keenaan nolol iyo geeri, waarankaasna ay fuliyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayada waajibkeeda ma aha soo qabasho, oo soo qabasho ma laha. Waajibkeeda wuxuu yahay in la hor keenaa eedeysanayaashii dembigaas galay. Ciidamada qalabka sida waxaa imtixaan ku ah in ay hor keenaan maxkamadda, fuliyaanna amarka maxkamadda. Loogama haraayo dhibka ay geysteen, kama nasanayno. Habeen imaal waa u taagannahay, ciidamada qalabka sidana waa u taagan, maxkamaddana waa daba socotaa. Nimankaas eedeysanayaasha ah ee maleeshiyaadka ee askarta laayay waa in lagu keenaa nolol iyo geerimida la heli karo, lagana jaaziyaa dembiga ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed, dembiga ay ka galeen askartii laayeen, dembiga ay ka galeen dariiskan aan wadanno, dembiga ay ka galeen ciidamada qalabka sidaa.